Taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu feeliyey cutubyo ka tirsan ciidankaasi, kuwaasoo loogu talagalay inay howlgalla ay ku sugayaan ammaanka ay ka fuliyaan guud ahaanba magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana ciidankaasi halkaasi loogu qeybiyey gaadiid cusub oo ay kaga qayb qaadanayaan sugidda ammaanka, kuwaasoo ciidanka booliska Somaliland uu si gaara ugu iibiyey madaxweynaha Somaliland, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo baabuurtaa quruxda badan arkasaan iyo qaar kale oo hadda gacanta lagu hayo oo dhowaana la qaybin doono u keenay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa halkan wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samsom Cabdi Aadan.
Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, ayaa faray dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada inay u diyaargaroobaan sidii loo sugi lahaa ammaanka iyo kala dambeynta guud ahaanba Somaliland.
Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin ciidanka biliisku inay heegan galaan, isla markaana cid kasta oo nabadgelyada waxu dhimasa ay wax ka qabtaan. Yacnii tani waxay ka turjumaysaa inaannu wixii maanta aan bulshada u ballan qaadnay aanu tusno, iyadoo dhammaan gobollada sidan maanta u carrabaabay Togdheeroo kale aanu u diri doonno tiimam iyadana loo diri doono, oo iyadana waxaanu samaynay oonu ku soo kordhinay ciidamo aanu ku xoojinayno kaantaroorada lagu xoojinayo, maxaan ku dhahaa, ciidamada wardoonka, maxaan ku dhahdaa, ciidan mobile teama oo wareega. Waxaana aan halkan ka caddaynayaa cid kasta oo isku dayda, hadday yihiin kooxii dhallinyarada ahaa, hadday yihiin waxyaalaha soo kordhay ee iminka dhacdooyinka aan maanta ka warbixinnay, hadday yihiin cid kasta oo nabadgelyada Somaliland khalkhalgelinaysa oo kuwa khatar, ciidanka biliisku iyagoo kaashanaya hay-adaha amniga ay wada shaqaynta leeyihiin, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Somaliland oo awalba gacan wanaagsanna siinaysay, waxaan leeyahay ciidanka biliiskuna waa waajibkooda, way u darban yihiin, waa shaqadooda. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay wax badanoo horena waa nala qabateen, annagana waajibkayagaanu gudananaa, nala qabta. Shacabka waxaan leeyahay ciidanka soo dhoweeya.